Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhawaada qodobadan gaagaaban oon halkan idinku hayno. Qodobka ugu horeeya aan soo qaadanayno waa wadada isku xidhaysaa Jigjiga ilaa Harmukaale oo hadda mashruucaas uu meel wanaagsan marayo, islamarkaasina wax weyn ka tarayo baahidii isku socodka labada gobol waa Faafan iyo City. Wadadaasi oo hadda la dhigay laamigii laga dhigayo ayaa waxa wax weyn ka tari doonaa isku socodka City iyo Faafan ilaa iyo Jabuuti, iyo sidoo kale badeecadaha kala duwan ee ka imanaya dalka Jabuuti oo si sahlan ku gaari doona deegaanka xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaana wadadaasi hadda ay maraysaa meel wanaagsan, islamarkaasina waxaa lasoo gabagabayn doonaa waqti dhow. Qodobka kalean idin hayna waxaa ka mid ah waxaa kor usii kacaya sicirka maciishada nolosha iyo sidoo kale abaaraha gobolka City soo wajahaya, kuwaasi oo saameyn ballaadhan ku yeelanaya nolosha bulshada ku dhaqan gobolkan City. Waxaana la kulanay qaar ka mid ah bulshada abaaraha ka soo hayaamay ee oon kula kulanay xilli xoolahooga ay ku eeganayeen tuulada Meete ka tirsan degmada Shiniile, oo nooga warbixinaya guud ahaan sida soo dhoweynta ugala kulmeen degmada Shinile.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud baa la dhahaa. Waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud baa la yidhahaa. Waxaan ka imid gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Sheygoosh yaan ka nimid. Annagu waxaan joognaa gobolka City, meesha la yidhaahdo Meeta, qabalaha la yidhahdo ayaan joognaa. Wax dowlad ee baakula degmada oo ilaa iyo hadda aan haynana ma jiraan. Wax yaroo raashinaan mar Shiniila ka soo qaadnay degmada, laakiin xag caafimaad iyo xag daryeelka weli waxba nama soo gaadhin. Waxaan leenahay dowladuhu hayaa samafalku si fiican ha noo soo dhoweeyeen, waxaa noola soo gaadheen dadka shacabka iyo qabaleeya nimanka jooga ee maamulka. Nimankaas annaga wax noo qabtay, laakiin maamul ka sarreeya waxba annaga nooma qabanin. Laakiin qabalayaasha maamulka jooga, shacabka labadaas midoo kunkoodayna saareen, jooga kunkoodayna saareen. Shacabkuna si kasii fiican meeshii daw ah, meeshii biyaa iyagaana tilmaama marka. Laakiin dowlad ka sarreysa annagu maanan aragtee, hadday xag nacfi tahay, hadday xag caafimaad tahay. In yaroo bariisa iyo yaroo sokora ayaan ka soo qaadnay, laakiin weli waxba nagama soo gaadhin. Waxaan leeyahay dowladda dee si fiican waxaa noo soo gaarsiiso.
Qodobka kalen idin hayno waxa weeye waa shirkii ugu horreeyey ee kalfadhi ay yeeshaan dhallinyarada midnimada iyo horumarka ee gobolka City, oo ay ku qadadhigayeen dakhligii iyo sidoo kale kharashaadka ay soo xoreeyeen iyo qorshaha geedi socodka lagu qaban doono howlahaasi horumarka iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Waxaana waraysi la yeelanay guddoomiyaha ururkaasi dhallinyarada, Mudane Fu'aad, oo nooga warbixinaya kulankii waxaan ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay maalin Sabti ah, waxaa noo qabsoomay shirkii guddiga dhallinyarada gobolka City. Shirkan oon kaga doodaynay lacagtaa soo xirootay, barsantigii dhallinyarada laga soo xireeyey oo dhannayd 1,324,898,000, wixii lagu qaban lahaa ayaa maanta loo fadhiyey. Waxaa la isla qaatay in galbeed, jiidda galbeed in la tago, lasoo darso wixii u baahan yihiin. Arrintaa kadib marka lasoo darso kadibna waxqabadkeyga loo fadhiisto. Shirkiina maanta saasuu nagu soo gabagaboobay. Waxaan fariin farayaa dhammaan dhallinyarada gobolka City, intii lacagtan bixisay iyo intaan bixin, degmooyinkan bixinba, in hawsha ay ahaanayso mid sii soconaysa, in lagu dhiirado. Arrintanna waa arrintii koobaad maahin, waa barbilo bardhamaad maahin. Arrintaa in laga soo wada qayb qaatay ayuu maamuladuna waa inayna garab istaagaan, gobolka ilaa degmo waa inay garab istaagaan ayuu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobka ugu dambeeyeen idinka hayno gobolkana waxaa weeye waxaa baryahan dambe laga dareemaya hoos u dhac ku yimiday sektarka waxbarashada guud ahaan gobolka City, kuwaasi oo ardaydu ayna soo xaadirayn dugsiga iyo sidoo kale geedi socodka nidaamka baris barasho. Xilli aynu ku aragnay, waxaanaan booqanay qaar ka mid ah dugsiyada guud ahaan gobolka City iyo sidoo kale degmada Ishaca. Waxaana waraysi la yeelana mid ka mid a barayaasha oo noo sharaxaya bal waxyaalaha hoos u dhigay geedi socodka nidaamka baris barasho iyo sidii kor loogu soo qaadi lahaa.
Hoos u dhaca ardayda waa maxay?
Kow, caqabada koowaad ee sababtay inay maxaa dugsiyadu hoos u dhacaan waxaa weeyaan nidaamkan maxaa labi tobnaadka iyo sideedaadka ee laga shaqeynayo. Dhibaatada u weyn ee haysata waxbarashada ee macalinka ka dhigtay inuu bilaa qiimo noqdo, ardaygana inuu bilaa tayo noqdo ka dhigtay, waxa weeyaan waa shaqeynta laga shaqeynayo. Ma dhacaan ardaydu, Laga soo bilaabo maxaa koobaad ilaa iyo sideedaad wax dhaca ilaa iyo labiyi tobnaad aan wax dhaca maan arkin. Waxaad arkaysaa arday maxaa aan waxba qorayn haddana labiyi tobnaadka imanaysa. Waayo sababtay ku dhici weyda waa waxa weeyaan markaa dhibaatada jirta waxa weeyaan inaa maxaa dee ay ardaygii uu leeyahay labiyi tobnaadna waxaan ku marayaa lacagtayda, sideedaadna waxaan ku marayaa lacagtayda. Markaana dee waxba interest uma haya, maalinta doonu imanaya, maalinta doonu iska hadhaya. Taas baa keentay horta tayadu inay hoos u dhacdo. Ta kale labaad waxaa weeye social media. Social media dhibaatana uu leeyahay, faa'iidana uu leeyahay, laakiin marka la isbarbar dhigo xagga waxbarashada dhibaatadiisaa badan. Ciyaalku ugama faa'iidaystaan aqoonta isagay ka dhex heli karaanba, laakiin ugama faa'iidaystaan. Sidaas waxay ku mashquulaan waxyaalo kale oo iska madadaalo ah, TikTok iyo wixii lamid ah dee waxyaalo kale oo iska madadaalo ah unbay waqtiga ku lumiyaan. Marka kaa laftiisu waa caqabada labaad. Caqabada kale ee jirta waxaa weeyaan inay waalidiintii ayna war ka haynin, ayna dabagal ku sameyneynin, maxaa soo dhigatay ayna odhanaynin, oo ardaygii buugga halkan marka qaato xaafadda iskaga tuurayo, kadibna iska soo laamayo isagoo waxba akhriyay. Tusaale ahaan haddaan dugsiyada hoose soo qaato, ka saraynta laisla soo gaadhinba, ardaygaad maanta laba xarf ama saddex xarf u dhigtay, hada berri isagoona garanayn buu imanayaa. Macalinkii markaa wuxuu noqonayaa inuu daalo uun uu noqdo macalinkii nin waalan oo dee foostada wadalosha dhaaminaya, ardaygana foostadii noqdo ayaa meesha imanaysa. Marka ardayga wuxuu aaminay guud ahaan iyo waalidkii xitaa waxay aamineenba inaa laga shaqayn doono. Waxaan shaqayntaa loo qaatayba wax sharci ah, qishku inuu xaaraan yahay ma aaminsano. Si kasta haddii aada ugu sheegto ardaygaad waa wax laga shaqeyna ma jirtay, dadaal akhriso oo isa soo saaro waxbaro aad tidhahdid, wuxuu aaminsan yahay waxaa sheegaysa inuu yahay dee waxaan beenaa dee, maadaama sanad kasta aan arrintaa ku celcelino oo ayna dhicina dee wixii sideedii un looga shaqeeyo dee labiyi tobnaadkii dee aysaa. Taasaa anigu aan aaminsanahay inay tahay caqabadaha dee u waaweynay maxaa dhibaatada waxbarashada inay hoos u dhacda keenay.
In ardayda iskoolka soo xadiri waayeen, tixgelinta ardayga macalinka waa sidee?
Tixgelinta ardayga macalinku way hooseysaa, waayo ardayga wuxuu wax ku tixgeliyaa ama ku tixgelin jiray markii uu qiimeynayo waxbarashada, uu macalinka dee uu u soo jeedo, uu ardaygu wax fahmayo, macalinku waxna ka dhaadhicina uu fahmayo, xiise u qabo, uu su'aalo macalinku markuu weydiiyo ka jawaabayo, ama ardayga su'aasha marka la weydiiyo uu ka jawaabayo. Laakiin arday aan maxaaday u yimid markii horeba waa la tegaa un iskaga yimiday oo dee iska soo xaadira un, marka muxuu tixgelin? Aad bay u hooseysaa tixgelintu. Tusaalan kusoo qaadanaya, 1 ilaa 4aad dantooda ma yaqaanin, waa ciyaal yaryar. Gacmaha anagu aan ka ulaynaa intaa yaree baabacooyinka, adoo wax weyn gaadhsiinin oo ilmaha dee xuquuqdiisa eegaya, laakiin cabsi gelinaya. Laakiin markuu ardaygu gaadho laga bilaabo shanaad ilaa iyo 12aad, ardayga waad waaniyeysaa, waad u yeedhaysaa, waxbaad u sheegaysaa. Haddaad isfahmi weydiin xitaa waalidkeeda u yeedhaysaa, macal waalidkaad dhibaatada la eegaysaa. Waxaad eegaysaa inay family problem uu jiro, xitaa xaafaddu ardayga dee dhibaato kaleba xaafadda ka jirta yaad eegaysaa. Waxaas oo dhan markaad samaysid baad la ogaan karaa dee dhibaatada jirta. Hadda laakiin tahay meesha way ka baxday, oo ardayga haddaad waanisid iyo haddaad wax u sheegtay, aad waxbarashada wax kasta uga sheekaysid, dee niyadiisu wuxuu aaminsan yahay kollaba inuu yahay kii baas, kii maxaa dee labtobnaadka mara looga shaqeeyo iska dhaafa. Saa darteed iskama luminayo waqti.
Aad baa mudan. Marka ardayda maxaa ku waanin lahayd ugu dambeyn?
Ardaydan waxaan ku waanin lahaa inay si loo helo arday tayo leh oo naftooda anfacda iyo dalkooga anfacda si loo helo, waxaan ku waanin lahaa inay ardaydu ay la yimaadaan ka go'naasho, inay dad wax barta ay noqdaan oo ay wax akhristaan oo ay waqtigooga ay maalayacniga ku luminaya ay intay maxaa iska daayaan, ay ku mashquulaan cashiradooda iyo waxbarashadooda, kadibna si ay jaamacadaha tayada leh ay u tagaan ay uga soo baxaan iyagoo tayo leh oo dadkooda markaa dee horumaraya. Qof aan tayo lahayn isaguba dee tayo ma samayn karo. Marka dad tayo leh si loo helo, ay arday tayo u yeeshaan, waa inay ka go'naasho ardayga au la yimaado.
Guud ahaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudane nala socda, waxaa intaa inoogu dhan qodobadii gaagaabnaa aan caawa idiin haynay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo amaano Allah.